Waxaan doonayaa bacdamaa Muuse uu ka dhaadhacay xilkii, wakhtigii xilka uu hayeyna dhibaatadu igu dhacday, waxaan doonayaa inaanu aniga iyo Muuse Cabdi Xildiid Rooble ina uu iqaabilo maalinta Sabtida 9-ka subaxnimo. Gurigiisa ayaan hortaaganahaye. Ayaa inanaan dhalay ku geeriyooday steeshinka Macalin Haaruun, isagoo 4 bilood iyo 25 habeen ku xidhnaa. Marka meella aan la isaarin, waxna aan la ii sheegin, la ii yidhi dowladdii jirtay markaa ayaad ku leedahay inankaaga dhiiggiisa.
Waa hagaag daawadayaal, haweenaydan oo nagu soo booqatay xarunta telefishinka Horyaal ayaa waxay doonaysaa inay ballan hawada ah ka qabsato madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi, maadaamood hore u ogeydeen in xafiisyo ballan laga qabsado. Ballankani waa mid hawada ah oo cusub. Soo dhowow, ballantaad madaxweynihii hore ka qabsanaysaan hooyo maxay tahay?
Wallaahi hooyo, in badan ayaan dhibano ahaa. Dhibananimadana waxa aan u baajiyey dhibaatadii inagu dhacday. Markaa imaka ayay ila gudboon tahay inaan arrimahaygii aan dib u bilaabo. Yaa marka sidaa laajigeed waxa aan doonayaa bacdamaa Muuse uu ka dhaadhacay xilkii, wakhtigii xilka uu hayeyna dhibaatadu igu dhacday, waxaan doonayaa inaanu aniga iyo Muuse Cabdi Xildiid Rooble oon habaryar u ahay ina aan hawada u marinayo ina uu iqaabilo maalinta Sabtida 9-ka subaxnimo. Gurigiisa ayaan hortaaganahaye. Waxaan doonayaa inuu iqaabilo oo aad iqaabisho habar yar. Sidaa iyo maxay hayday aan doonayo inaan arrimahaygii sidaa ku baaqday dhibaatadii waddanka ka dhacday daraaddeed inaan imika dib u bilaabo. Aan doonayo inaan sheeko ka aan maxay hayday aad iga sii aan sheeko kaala xidhiidho, arrimuhu siday u dhaceen aan kuu baraxo ayaan doonayaa inaan dib u bilaabo.
Marka arrimo gaara doonaysa inaad kala hadasho?
Arrimo gaara ayaan doonayaa inaan kala hadlo, waayo dhibaatadu waxay igu dhacday iyo 21-kii ayaa inanaan dhalay ku geeriyooday steeshinka Macalin Haaruun, isagoo 4 bilood iyo 25 habeen ku xidhnaa. Marka meella aan la isaarin, waxna aan la ii sheegin, la ii yidhi dowladdii jirtay markaa ayaad ku leedahay inankaaga dhiiggiisa. Inankaygaasi ciddu ku maqan yahayna ma garanayo. Markaa waxa aan doonayaa, mudane madaxweyne, bacdamaa ay dhibaatadaasi inagu dhacday aan arrimaha u baajiyey, ina aan wax kaala socodsiiyo.
Xukuumadda cusub maxaad arrintaada kala xidhiiri weyday oo nin dalka ka tegey oo aan hadda madaxweyne ahayn aad doonaysaa inaad kala xidhiir?
Wallaahi arrintaa hooyooy, madax dhaqameedkiisii shirqool baa ninkan loo dhigay. Shirqoolkana madax dhaqameedkiisii dhiiggiisa lahaa ayaa ka dambeeyey. Shirqool buu inankaygu ku dhintay, asnaasisheeshin bay ahayd madaxweynaha lagaga soo horjeeday. Markaa isaga ayaan dhiiggiisii ku leedahay baa la yidhi. Markaa waan kala xidhiidhaya.
Yaa kugu yidhi?
Waxa igu yidhi madax dhaqameedkiisii, weliba maxay hayday shirqoolkiisana ka dambeeyey.
Muuse Bixi markaad ugu dambayntii aad u tagteed la kulanto, arrintaa muxuu ka qaban karaa waad malaynaysaa?
Wuxuu ka qaban karaa dee dawladdu waxba iskamay bedelin ba anigu uma malaynayo. Dawladda waxbaba iskamay bedelin. Ninka guddoomiyaha maxkamadda ka ah ayaa markiina guddoomiye ahaa. Dabeedna isaga ayuunbaan doonayaa inaan arrintayda dee dib uga bilaabo. Dabeedna Muusena dee waa madaxweynihii markaa joogayo, waxbaanu iska weydiinaynaa.
Taasina waxay ahayd Caashe Xasan Caways oo nagu soo booqatay xarunta telefishinka Horyaal si ay ballan uga qabsato madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xamse Awowo, Horyaal TV, Hargeysa.